بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambaysay Ilaahay inuu dadka amray ee uu yidhi ha samaysanina laba ilaah, waayo hal ilaah keliyaa jira. Ilaahayna samaawaadkii arlada waxa ku sugan oo dhan asaa iska leh iyo diin waasib ahoo toosan ama joogto ahe. Ilaahay khayrkii miyaad ka cabsanaysaan? Wixii idin sugnaadoo nimco ah alle xaggiisay ka timid. Dhib hadduu idin taabto xaggiisaad u qaylinaysaan. Durka iyo dhibka hadduu xaggiinna ka faydana, koox idinka idinka mid ahna rabbigood ayay u shariig yeelayaan. Liyakfuruu, inay ku kufriyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, bimaa aataynaahum, wixii aan siinay. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa dib dambaad taclamuuna ka ogaan doontaane. Gadaal ayaad ka ogaan doontaan haddii kufrigii aad diiddeen inaad ka tagtaan wixii ciqaaboo idinku dhaca. Fasawfa taclamuun, raaxaysta marka. Qul tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi annaar, ayuu Ilaahay aayad kale ku yidhi. Liyakfuruu, si ay u kufriyaanay u gaaloobaan, bimaa aataynaahum, wixii aan markaa siineen nimco ah. Markay qayliyeen oo Ilaahay durkii ka qaaday bay Rabbi u shariig yeeleen. Sababtuna waxay tahay liyakfuruu, inay ku kufriyaan darteed, bimaa aataynaahum, wixii aan siinay. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa dib dambaad taclamuuna ka ogaan doontaane. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen, limaa laa yaclamuuna, limaa shay laa yaclamuuna aan waxba garanayn bay nasiiban qayb u siiyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, latus'alunna, waannu su'aalaynaa, ahaydeen taftaruuna, kuwa been abuurta. Wixii aad been abuuranayseen ayaa laydin su'aalayaa. Tallaahi latus'alunna, su'aalnee buu yidhi Ilaahay, oo waa laydin su'aalayaa, camaa shaygii kuntum aad ahaydeen taftaruuna, kuwa markaa been abuurta. Markay doonyaha ku safraan saan soo tilmaannay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mawj iyo hir iyo waxyaaba noocaasa intuu ku kiciyo ay qayliyaan, Ilaahay keligiina ikhlaas ay u caabudaan, dacawu Allaaha mukhlisiina lahu ddiin. Markuu Ilaahay bannaanka u soo koriyo bannaanka la keeno, markaasay shariig yeelayaan. Sababtana waxay tahay liyakfuruu bimaa aataynaahum, wixii aan siinay badbaadadii iyo nimcadii wanaaggii ahaa inay markaa ku gaaloobaanay ku kufriyaan. Fatamatacuu fasawfa taclamuuna. Wayajcaluuna, waxay u yeelahayaan, limaa laa yaclamuuna, waxaan waxba ogayn bay nasiiban qayb uga siinayaan, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay. Asnaam dhagxaan ah oo aan naqli lahayn, waxna aan fahmayn, waxna maqlaynin, yay Ilaahay wixii uu ku arsuqay qayb ka siin jireen. Beeruhu markay soo baxaan saan soo tilmaannay, haadaa lilaahi bay dhahayeen bizacmihim, wa haadaa lishurakaaa'ina, intaan ilaahyaalkeenna iska leh, intaana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan soo marnay baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo, kulli asnaam bay siiyeen. Dhegjeex wax la yidhaahda iyo owr dhabarkiisii xaam ahoo ilaaliyey iyo mid la foofiyey, xoolahaasoo dhan waxay ka siin jireen asnaamta qayb. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen, limaa laa yaclamuuna, waxaan waxba ogeyn bay nasiiban qayb uga sameeyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay. Tallaahi latusaranaya, waan su'aalaynaa, camaa kii kuntum aad ahaydeen baan idin weydiinaynaa. Latus'alunna, waan su'aali oo waa su'aalaynaa, camaa kii baan idin weydiinaynaa, kuntum aad ahaydeen taftaruuna, kuwa markaa been abuurta. Wayajcaluuna, waxay u yeelahayaan ama ay u yeeleenba, lilaahi Ilaahayna, albanaati gabdhaha. Subxaanahu, waa nasahan yahay Ilaahayo, wuxuu ka hufan yahay inuu owlaad oo dhanba yeesho. Walahum.
Ayaguna waxay leeyihiin, way isku nisbeeyeen, macnaha isi siiyeen, maa yashtahuuna, waxay ishtihaynayeen, waxa ay jeclaysteen oo wiilashii ah ayay ayaguna qaateen, gabdhihiina waxay siiyeen Ilaahay. Am lahu albanaat walahum albanuun. Ilaahay ma gabdhaha u sugnaaday, ayaguna ma wiilasha u sugnaatay? Ilaahay mar allaala markuu arrintaa ka hadlaayay wuxuu yidhi waxay u sameeyeen ama malaa'igtii ay ka dhigeen gabdho, ama wuxuu Ilaahay gabdho uu dhalay ay markaa yihiin. Tilka idan qismatun diiza, waa qayb xadgudub ah. Ayagana gabdhahaas Ilaahay ay u nisbaynayaan mid ayay ka mid a haddii gabar loogu bishaareeyo wuu ka xumaan jiray, gabadhiina ayadoo nool ayuu duugi jiray. Wixii idinka aad nacdeen inaad Ilaahay u nisbaysaan waa liis, waa xadgudub tan ugu xun. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen lilaahi Ilaahi, ama ay u yeelahayaan albanaati gabdhaha, oo waateedhan malaa'igtu waa gabdho Ilaahay subxaanahu. Ilaahay wuu nasahan yahay, wuxuu ka nasahan yahay inuu walad samaysto oo dhanba. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan, uma habboona Allaha raxmaanka inuu walad samaysto, wiil io gabar wuxuu raba ha noqdo. Subxaanahu, nasahnaasha u sugnaatay Ilaahay oo tansiihan lahu, waa ka nasahan yahay inuu owlaad yeesho. Walahum, waxay leeyihiin ayaga, macnaha waxay isku nisbeeyeen oo ay isi siiyeenay isku tiiriyeen maa yashtahuuna, waxay markaa ishtiheeyeen, wiilashiina ayagaa qaatay. Wa idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo axaduhum midkood bilunhaa dhadig, oo la dhaho gabar baa laguu dhalay, dalla wuxuu noqonayaa wajhuhu wejigiisa muswaddan mid madoobaada, wahwa kadiimun, asagoo haddana caburan. Kadiim buu noqonayaa, mid caburanoo asoo dhan kadmi baa markaa ku dhacay. Wuxuu ka xun yahay gabadhaa loogu bishaareeyey, wuxuu ka xun yahay gabadhaa loo dhalay. Wixii asaga uu saa uga xumaaday, uu ka tiiraayeeday oo kadiim uu ka noqday, yuu haddana Ilaahay u nisbayna, asoo Ilaahay owlaad oo dhanba uu ka nasahan yahay. Wa idaa bushira, haddii looguntaa aydi kale waxay tihi waidaa bushira axaduhum, waidaa bushira, haddii loogu bishaareeya bimaa daraba lilraxmaani maalan dalla wajhu muswaddan, wejigiisu waa madooba. Waxay Ilaahay u tiirinayaan haddii ayaga loogu bishaareeyo way ka xanaaqayaan. Waidaa bushira, haddii loogu bishaareeyo axaduhum midkood bilunhaa gabar, unfa iyo dhadig baa laguu dhalay haddii la dhaho, dalla wajhuhu muswaddan, wejigiisa wuu xumaanayaa, uu madoobaanayaa, wahwa kadiimun, asagoo markaa caburan. Yatawaaraa, wuxuu iska qarinayaa min alqawmi, qoomkii xaggooda, min suu'i maa xumaanteed darteed bushira bihi loogu bishaareeyey. Gabaraa laguu dhalay darteed akhyaarta ma ku soo horbaxaayo, wuu iska qarinayaa. Laba mid bay noqonaysay: ayumsikuhu dulli korkeeda, am yadussuhu, ama inuu ku duuguu ku asturuu ku qariyo fi turaabi ciidda dhexdeeda. Alaa saa'a, waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan. Way isqarinayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Midkii gabadha loogu bishaareeyey gabar loo dhalay, qoomkii akhyaarta kuma soo horbixi karo, waa dhuudhuumana. Yatawaara, wuxuu iska qarinayaa min alqawmi, qoomkii xaggooda, min suu'i maa xumaanteed xaggeed buu isaga qarinayaa, shay xumaantii bushira bihi loogu bishaareeyey. Ayumsikuhu, ma haystaa calaa huunin, am yadusuhu fi turaabi? Labadaa miday noqonaysay. Ayumsikuhu, inuu iska haysto unfadiisii gabadhiisa calaa huunin, ihaane iyo dullinimo darteed, doqonkii gabadha loo dhalaa la leeyahay, am yadussuhu, ama inuu ku qariyo uu ku duugo fi turaabi, carrada hoosteeda. Alaa saa'a, waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay markaa xukumayaan. Liladiina kuwii laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhirana, mathalu sawi'i, xumaan matalkeeday leeyihiin, tusaale kiisa xun. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahayna mathal iyo tusaale ka u sarreeyuu leeyahay. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu, alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay waaye, alxakiimu ee fal fiican subxaana wa tacaala.
Kuwa aan aakhiro rumaysnayn mathal xun bay leeyihiin, tusaale xun bay leeyihiin. Walilaahi almathalu alaclaa, mathalka sare ee ugu qiimaha badan ee nasahanna Ilaahay buu u sugnaaday. Wahwa alcasiizu, waayo Ilaahay alla casiis ah waaye, alxakiimu ee fal fiican. Walow yu'aakhidu allaahu, hadduu Ilaahay dadka qaban lahaa, walow yu'aakhidu allaahu, hadduu Ilaahay qaban lahaa annaasa dadka bidulmihim, dembigii dulmiga ay galeen sababtii, maa taraka ugama tageen calayhaa arlada korkeeda min daabbatin wax daabba ah, walaakiinse yu'akhiruhum wuxuu ugu dibdhigaa ilaa ajalin, ajal iyo madal intii laga gaaro musaman ee la magacaabay. Fa idaa jaa'a, haddii uu yimaado ajaluhum ajashooduna, laa yasta'khiruuna dib ugama dhacayaan buu yidhi Ilaahay saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna mana hormarayaanoo saacad ay uga hormarayaan madashii iyo ajashii oon la gaarin ma jiro. Dibna loo dhigi maayo, mana la soo hormarinayo, ma la soo hormarinayo. Hebel baa degdegsaday ama inuu baxsadaa laga cabsanaa, macaasidiisiibaa badataye cadaabkii ha loo soo dedejiye, dibna looga dhigi maayee xilligii loogu talagalay ayuu markaa u imaana. Walow yu'aakhidu allaahu, hadduu Ilaahay u qaban lahaa annaasa dadka bidulmihim dulmigooda sababtiisa. Wa rabbuka alghaniyu duraxma, Ilaahay waa alghani ahoo naxariis u saaxiib ah. Wa rabbuka alghaniyu duraxma, haddii addoommadiisa cadaab iyo waxyaabo uu la doonana Ilaahay kuma soo dedejinaya subxaana wa tacaala, dib ayaa loogu dhigaa ilaa wakhtigoodii laga gaaro ayaa markaa loo sugaa. Macnaha saasaa loola jeedaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa khani, naxariisna markaa u saaxiib ah. Wa rabbuka alghaniyu duraxma, naxariisna markaa u saaxiib ah. Low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu, hadduu qaban lahaa wixii ay kasbadeen, la cajala lahum alcadaaba, cadaabkaa loo soo dedejin lahaa. Oo macnuhu ma aha dadkan inaysan mutaysan in la cadaabo, laakiin wuxuu cadaabka dib ugu dhacaa waxay tahay bal lahum mawcidun, mawcid baa jira, lan yajiduu min duunihi maw'ilan, asaga sukadiisa meel lagu dhuuntana uusan markaa jirin. Wa tilka alquraa ahlaknaahum, taasi qaryooyin aan halaagnay waaye, lamaa dalamuu markay dulmi faleen, wajacalnaa limahlikihim mawcida, halaagoodana mawcid buu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Halaagii la halaagay mawcid ayuu lahaa, ballan ayuu lahaa, ballantaasi ayaa lagu qabtoo lagu halaagay. Xaaladduna marka waa sidaa. Walow yu'aakhidu allaahu, hadduu Ilaahay u qaban lahaa annaasa dadka bidulmihim dulmigooda sababtiisa, maa taraka kama tageen calayha arlada korkeeda ugama tageen min daabbatin wax daabbo ahoo tukuboo socdaa, walaakin yu'akhiruhum musama ilaa laga gaara ajal la magacaabay. Fa idaa jaa'a ajaluhum, ajashoodii madashoodu hadday timaadana, laa yasta'khiruuna, ista'khir ma jiro, akhiritaan iyo dibdhac ma lahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dib ugama dhacayaan saacatan saacad iyo qadar iyo wakhti, walaa yastaqdimuuna mana hormarayaanoo saacaddii oo aan la gaarin cadaabka u imaan maayo, si kastay dulmi iyo macaasii xumaan ugu jiraan. Wayajcaluuna waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay maa yakrahuuna, waxay karahsanaayeen, wixii ayaga ay naceen bay Ilaahay u sameeyeen. Watasifu alsinatuhum alkadib, watasifu waxay sifaynaysaa oo ay sheegaysaa alsinatuhum carabyaalkoodana alkadiba been oo ah anna lahum alxusnaa inay tii fiicneed ayagu leeyihiin, ayagoo nisbaynaya mushrikiin ah, been sheegaya, Rabbi amarkiisa inkiraya, haddana carabyaalkoodu been bay ka sifaynaysaayay sheegaysaa, taasoo ah inay dadka jannada ugu sarreeya ayagu yihiin. Laa jarama, waxaa xaqiiqo ah anna lahum annaara inay naartu leeyihiin, wa annahum ayaguna mufaratuuna inay yihiin kuwii la hormarinayo. Mufaratiin waaye kuwa la hormarinayo, loo sii hormarinayo cadaabka xaggiisa. Ceelalyowgaa lagu hormariyaayo mar allaala markay meesha yimaadaan waa la qadimayaa.
Waxaa loo sii hormarinayaa cadaabka gelitaankiisa. Wayajcaluuna waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay maa yakrahuuna waxay ayagu karahsanaayeen, wixii ay naceen bay Ilaahay u yeelayaan. Watasifu waxay sheegaysaa alsinatuhum carabyaalkooday sifaynaysaa alkadiba been, anna lahum alxusnaa, xusna lahum inay u sugnaatay ayagu alxusnaa tii fiicnayd. Laa jarama waxa xaqiiqaa iska daa inay xusno iyo janno helaan iyo wanaage, waxaa xaqiiqo ah anna lahum inay leeyihiin annaara naarta, anna lahum annaara wa annahum ayaguna inay yihiin mufaratuuna kuwii la sii gelinaya oo loo sii hormarinaya naarta. Tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummad xaggood ayaan u dirnay rusul min qablika adi hortaada. Fasayana waxaa u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu, shaytaan baa acmaalahum acmaashoodii xumeed u qurxiyey. Fa huwa asagu shaytaanku weliyuhum weligoodii xiriiryahoodii waaye, waa kii xigta u ah alyowma maantoo aakhiro la joogo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ee xanuun badan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Rusul ayaa kaa horaysay rasuulkii Allah. Ummad kasta oo la dir rasuul baa loo diri jiray. Sababta loogu dirahay waa inuu xaqa u sheego, towxiidka tusiyo, shirkigana uu ka ilaaliyo. Laakiin qolo badan ayaa shaydaan intuu u qurxiyo wixii xumaa taasay markaa iska raaci jireen. Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan buu dhihi doonaa Ilaahay aakhiro marka la tago. Bini Aadamow miyaan idinla ballamin oo ma idin dhihin miyaa shaytaan ha caabudina? Innahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii ani i caabuda, haadaa siraatun mustaqiim, jid mustaqiim ah oo toosan waaye. Tallaahi laqad arsalnaa, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummadii xaggooda min qablika adi hortaada. Fasayana lahum ashaytaan, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey acmaalahum acmaashooda. Asagana weligooda waaye, asagaa xiriiriye io saaxiib la ah alyowma maanta. Walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Wamaa anzalnaa ma soo dejinin calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkuma soo dejin ilaa litubayina inaad u caddayso maahane, lahum ayaga alladii kii inaad u caddayso ikhtalafuu ay isaga hor yimaadeen isu khilaafeen fiihi gudihiisa. Waa hudan, waa hanuun, wa raxmatan naxariisna waa yahay kitaabka aan soo dejinay liqowmin qoom ayuu hanuun iyo naxariisba u yahay yu'minuuna markaa rumaynaya. Qoomka rumaysan ee aaminsanna hanuun iyo raxmad ayuu u yahay buu yidhi Ilaahay. Wamaa anzalna ma soo dejinin calayka korkaaga alkitaaba kitaabka ilaa haddaan soo dejinayna litubayina inaad u caddayso ayaan u soo dejinay lahum ayaga aladii ikhtalafuu fiihi midkay markaa isku khilaafeen gudihiisa. Wax alla alla waxay markaa isku qabtaanna inaad u caddayso ood u fasirto, saasaan markaa u soo dejinay. Horeyna waan u soo marnay bilbayinaati waazubur waanzalnaa ilayka aldikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Bayinaad iyo aayaad baan soo dejinay iyo kutub buu dhahay Ilaahay, waa zubure. Waanzalnaa ilayka aldikra, dikriga iyo waxyigana waan kugu soo dejinay litubayina linnaasi inaad dadka u caddayso maa nusila ilayhim wixii xaggooda loo soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruuna waxay mudan yihiin inay markaa fakaraan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Inay fakaraan ayay markaa mudan yihiin. Wamaa anzalnaa ma soo dejinin kitaaba, kitaabka kuma soo dejinin ilaa haddaan soo dejinayna litubayina inaad caddaysaan u soo dejinay lahum ayaga alladii kii inaad u caddayso ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi gudihiisa. Wahudan hanuun xaal uu yahay, wa raxmatan raxmad iyo naxariisna uu yahay liqowmin yu'minuuna qoomka rumaynahaya ee aaminahaya inuu hanuun iyo u noqdo raxmad buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Saasaan markaa u soo dejinay kitaabka korkaagana loogu soo dejiyey inaad u bayaaniso Wixii axkaama oo ku jira aad u caddayso, saasaan markaa ugu talagalnay. Liyakfuruu, inay ku kufriyaan darteed, bimaa aataynaahum, wixii aan siinay. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen, limaa shay laa yaclamuun ogsiiban, qayb u yeeleen, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay xaggii. Tallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, latus'alunna, waa idin weydiinaynaa oo waxaa laidin su'aalayaa, camaa kii kuntum aad ahaydeen taftaruuna, kuwa markaa been abuurta. Wayajcaluuna, waxay u yeeleen, lilaahi, ilaahayna, albanaati, gabdhaha. Subxaanahu, waa ka nasahan yahay Ilaahay owlaad oo dhanba. Walahum, ayaguna waxay yeesheenay isi siiyeen, maa yashtahuuna, waxay ishtiheeyeenay doorteenay jeclaysteen oo wiilashii ah. Wa idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, axaduhum, midkood, bilunhaa, dhadig, dalla wajhuhu, wejigiisu wuxuu ahaanayaa, muswaddan, mid madoobaada, wahwa kadiimun, asagoo ah kii markaa caburan. Yatawaaraa, waa dhuuman oo wuxuu iska qarinayaa, min qawmi, qoomkii, min alqawmi, qoomkii xaggooduu iska qarinayaa, min suu'i maa xumaantiisuu isaga qarinayaa, maa bushira bihi, loogu bishaareeyey. Wixii loogu bishaareeyey xumaanta ay leedahay darteed yuu qoomku ugu soo dhex bixi jirin, ugu soo dhex bixi karin. Ayumsikuhu, inuu ku haysto, calaa huunin, haan iyo ihaanada dusheed, am yadussuhu, ama inuu ku aasuu ku duugo, fi turaabi, ciidda dhexdeeda. Labadaa mid bay noqonaysay. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan. Liladiina kubi laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, mathalu sawi, xumaan mahalkeed bay leeyihiin. Walilaahi, ilaahayna waxaa u sugnaaday, almathalu alaclaa, mathalkan u sarreeya. Wahuwa ilaahayna alcasiizu, alla casiis ahoo amarkiisa khaalib yahay waaye, alxakiimu, ee fal fiican. Walow yu'aakhidu allaahu, hadduu Ilaahay qaban lahaa, annaasa, dadka, bidulmihim, dulmigooda hadduu ku qaban lahaa, maa taraka, ugama tageen, calayhaa, korkeeda, min daabbatin, wax daabboo soconaya, walaakin yu'akhiruhum, laakiinse wuxuu ugu dibdhigayaa, ilaa ajalin, ajal iyo madal intii laga gaaro, musaman, la magacaabay. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, ajaluhum, ajashoodu hadday timaadana, laa yasta'khiruuna, dib ugama dhacayaan oo la akhiri maayo, saacatan, waqti, walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaanoo kuwa ka hormaraya wakhtigoodiina ma aha. Wayajcaluuna, waxay u yeelahayaan, lilaahi, ilaahay, maa yakrahuuna, waxay naceen, waxay karahsanayeen bay Ilaahay u yeeleen. Watasifu, waxay sheegaysaayay sifaynaysaa, alsinatuhum, carabyaalkooduna, alkadiba, been oo ah, anna lahum alxusnaa, inay tii fiicnayd ayagu leeyihiin. Laa jarama, waxaa xaqiiqo ah, anna lahum, inay ayagu leeyihiin, annaara, naarta, wa annahum, ayaguna inay yihiin mufratuuna, kuwa markaa la hormarinayo, la ceelalyoonaynayo, lagu hormarinayo darka naarta xaggeeda. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin, ummad yaalla xaggood ayaan dirnay, min qablika, adi hortaada. Fasayana lahum ashaytaan, shaytaan baa u qurxiyey, acmaalahum, acmaashooda. Fa huwa, asaguna waa shaytaankiiyo, waliyuhum, weligoodii waaye, alyawma, maantoo saaxiib ayuu leeyahay. Walahum cadaabun, cadaab ayayna leeyihiin, aliimun, ee xanuun badan. Wamaa anzalnaa, ma dejinin, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka kuma soo dejinin, aladii ikhtalafuu fiihi, midka ay gudihiisa isku khilaafeen. Wahudan, waa hanuun, wa raxmatan, waa raxmad iyo naxariis, liqowmin, qoom hanuun iyo raxmad u ah, qoomkaasoo yu'minuuna, rumaynahaya aayaadka Alle. Wallaahu anzala min alsamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.